Rag xildhibaana ah oo baarlamaanka ah iyo qaar golayaasha deegaankaaba iscasilaada Mooge ay xujo ku tahay. Laab Saalax baa ka mid ah. 31-ka May markuu iscasilo Mooge, Laab Saalaxna uu raacaya. Hadduu raaci waayo, wuxuu inoo sheegaya baa beena.
Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi maayirka ay isku deegaan ka soo jeedaan, saameyn ma ku yeelanaysaa iscasilaadda maayirku?
Waxaan u soo jeedin lahaa inay is wada casilaan golaha deegaanka ee Hargeysa dhammaantood. Haddaan ka mid ahaan lahaa, anu waa iscasili lahaa, waayo hadalkii hore maayarku hadduu ahaa "Anigu siyaasadda ma gelayo, Hargeysana oday baanu ahay, waan midaynayaa, dadkuna waa ii dhex, xisbiyada siyaasaddana midna ma raacsani, danta Hargeysa aniga aan ka shaqaynaya, Hargeysa shaqa ka qabanayaan, horumarinayayo, shaqadaa la ii dirtay ee dowladda hoosaan qabanaya", haddii ballankiisii hore uu ahaa, meel buu yaallaa, sooma?
Waay, iscasilaadda maayirka Hargeysa maxay ka tari kartaa mustaqbalkiisa siyaasadda?
Dhinac shaambad bay kaga tahay iscasilaadda oo isagu iscasilaya lafteedu maaha inuu iska tegayo, xisbigiisa laftiisu fariin u diraya. Maxamedow, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxay saameyn ku yeelanaysaa kale madaxweynaha laftiisa hadhow marka muddadiisu dhammaato.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaa ku soo dhowaataan waraysi kooban aan la yeelan doono Brofesor Xamse Xaaji Maxamed oo ka mid ah waxa weeyaan barayaasha jaamacadaha waaweyn ee dalka, islamarkaana inta badan aanu ka waraysano xaaladaha waddanka marba halka ay joogto. Ugu horeyn, maanta waxaan ka waraysan doonaa brofesorka iscasilaadda duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ka dhex taagnayd bulshada, sababaha keenay inuu iscasilo, doorkiisa siyaasadeed waxay ka tari karto iscasilaadaasi, ballanqaadyadii uu fuliyey, ballanqaadyadii uu markaasi u ballanqaaday reer Hargeysa siduu u fuliyey iyo kuwa aanu fulin. Ugu horeyn, soo dhawow professor, ku soo dhawow Kulan TV.
Maxamed Wardhawey, aad baad u mahadsantahay.
Mar kale waa kaa mahad celinaa inaad naga aqbasho waraysigan. Ugu horeyn, maayirkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay inuu xilkan ka tegi doono maayirnimo iyo weliba xildhibaannimo. Bal sidaad u aragtaa iscasilaadiisi uu sheegay maayirku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilkariim. Maxamed Suldaan, aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waanan ku faraxsanahay inaan Kulan TV aad igu invite garayso. Waxaan isleeyahay dee maayarku waxyaabaha ku kalifaya inuu iscasilaa wax isaga u gaar ah, waxaana keenayaa ballanqaadkiisii hore uu isagu sheegay ahayd in marka wakhtigiisu dhammaado uu iscasili doono. Marka haddii wakhtiga dee 31-ka May bay ku egtahay xilligii la doortay golayaasha wakiilada iyo deegaanka, haddii marka xilligaa marka la gaadho dee maayarku sii joogo, waxay u muuqanaysaa dee nin ballanqaadkiisii buriyey oo muddo kororsigii dee uu diidanaa markaa aqbalay. Marka waxaan isleeyahay sababtuu isku casilaya wax kale maaha, waa go'aankiisii marka horeba uu isagu inoo sheegay ee ahaydna inuu arrintaa markay xilligaa ay gaadho uu iska casilaya. Sababtaasaa keenaysaan isleeyahay.
Waay, bal iscasilaadan duqa caasimadda Hargeysa saameyn ma ku yeelanaysaa magaaladii Hargeysa ee caasimaddii Somaliland iyo weliba shacabkeedii?
May, ma qabo inay wax saameyna ku yeelanayso, waayo maayarku xilka maayarnimuu ka tegaya. Markuu ka tago dee maayar kalun baa imanaya, golihii way joogaan, maayar bay iska dooranayaan, maayarkaa shaqada sii wadaya, golihii deegaankii dowladda Hargeysa sideedii bay ahaanayaan, shaqadii magaalada ka socotay sideedii unbay u soconaysaa. Marka wax saameynoo ay ku yeelanaysaa ma jirto, laakiin isagunba de go'aankiisii shakhsiga ahaaye uu gaadhay uunbuu nin fuliyey buu noqonayaa shakhsiyan isaga, laakiin xagga shaqada dowladda hoose wax saameyn aanu ma qaba inay ku yeelanayso, waayo shaqada way sii soconaysaa.
Waay, ma laga yaabaa in shaqadii uu isagu markaasi hayay ee xawliga u hayay inay gaabiso oo maayirka ka dambeeya uu sidii uu shaqaynayay isaga u shaqayn kari waayo?
Taasi waxay ku xidhan tahay qiimeynta ay dadku sameeyaan iyo cidda isaga beddeshaa waxay la timaado.
Dadka qaar waxay sheegayaan maayirka cadaadis siyaasadeed oo ku yimi inuu keenayo inuu waxa weeyaan magaalada iska casilo duqa Hargeysa. Maxaad sidaad leedahay iscasilaadiisana ma cadaadisba mise waxa weeyaan mid shaksiyan oo waxa weeyaan isaga ka timi, mise cadaadis baa kaga yimi deegaamada markaasi uu siyaasadda?
Inuu laba arrimoodba way dhici karaanoo hadduu maayarku sii joogana.
Isagaa wax isyeelaya oo ballan uu hore u qaaday bay noqonaysaa, ninka baxay buu noqonaya. Marka taasi isaga culays siyaasiya baan anigu qabaa inay ku keenayso. Haddii uu tagana, dee nin ballan uu sameeyey isagu marka horeba fuliyon buu noqonaya. Marka way dhici kartaa in cadaadis siyaasadeed oo gudihii uu jiri karo oo golaha laftiisa ay kaga iman karaan, haddii waktigu sii hadduu iska sii joogo waktiga loogu talagalay uu dhaafo ee uu isagu sheegay, oo laga yaaba inuu campaign ku bilaabmo, xildhibaano kaleba ay damcaan inay dee ay maayarnimo isku soo taagaan oo ay keeneen mooshin isaga maayarnimadiisa ka dhana. Marka taasina ay dowladda lafteeduna ay kalfadhi ku furi karto, way dhici kartaa. Marka dee cadaadis way ku noqon kartaa si marka loo eego siyaasadeed. Laakiin anu imika intaan ogahay dee waxaan isleeyahay wax cadaadisoo malaha arrintaa keenay inaanu jirin baan u malaynayaa. Laakiin haddiiba si xataa ay jirta lafteeda, waa arrin caqabadda ugu weyn haysata ay tahay ballankiisii hore uu galay.
Ballankiisa hore. Waay, wax ma ka bedeli kartaa dadweynaha iyo weliba salaadiinta iyo weliba dhalinyarada le maayir ha iscasilina nala joog, ballankii uu hore u qaaday inuu iscasilo wax ma ka bedeli kartaa bay kula?
May, anugu ma qabo inay wax ka bedeli karaan. Salaadiinta iyo dhalinyarada iyo cuqaashu wax saameyna kuma yeelan karaan, waayo haddii taasi ay dhacdo maayarku aqbalo, de wuxuu ka mid noqonaya siyaasiyiintii caadiga ahayd ee ballamaha ay galaan awalba burin jirun buu la mid noqonaya. Hadduuse laakiin iskaga tago, dee nin go'aankiisii ku taagan buu noqonaya.
Waay, intii maayir Mooge xilka maayirnimo Hargeysa hayay, ballanqaadyada uu shacabka u fuliyey maxaad nooga sheegi kartaa, ama aad is odhan karto waxaasuu fuliyey, waxaana uu ka gaabiyey?
Wallaahi Maxamedow, waxaa jirtaa ballanqaadyo fara badan oo maayarku sameeyey way jiraan. Marka waxaan isleeyahay ballanqaadyadaasi de way badnaayeen, adiguna waad og tahay, dee dadkuna way og yihiin, laakiin siduu u fuliyey iyo wuxuu ka qabtay waa arrinaan dee qabo inay dadku ka jawaabi karaan. Laakiin ballanqaadyada ugu waaweyn oo uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in magaaladu ay noqon doonto magaalo nadiif ah oon xashiish lahayn, magaalo cagaaran oo aan cawlaan lahayn, meel walba dhirayn la samayn doono. Wuxuu ballan qaaday maayarku in isla xisaabtan la samayn doono, oo weliba golihii hore uu aad ugu dhaliili jiro miisaaniyadda dowladda halkay ka soo gashiyo sida u baxdaba uu ummadda la wadaagi doono, xisaab xidhkeygana uu keeni doono, dadku ay la xisaabtami doonaan. Waxaa ka mid ahaa in waxaa ka mid ahayd iyaduna meesha ku jirtay, Maxamedow, bilicda magaalada oo iyaduna aad u muhiim ahayd. Waxaa ka mid ahayd magaalada inuu odaygeega noqonayo, oo waxa weeyaan Hargeysa midaysan oo qabyaaladda ula dagaalamaya, Hargeysa inaanay faquuq iyo kala qaybsanaan aanay ku imanin, magaalada uu odayga u yahay uu mideeyo, xisbiyada siyaasadda aanu la kala safanin. Waxyaabahaasoo dhan ballanqaadyadu sameeyey bay ka mid ahaayeen. Magaalada wadooyin iyo bilic iyo waxyaabaha waxaasoo dhan wax uu sheegay bay ahaayeen. Waqtigiisu markuu dhammaado inuu soo celinayo waxaasoo marka fuleen mise may fulin?
Maxaad odhan kartaa Su-aashu wataa.
Taasi waxay u baahan tahay scientific proof. Shacabku intay la yimaadaan inay isweydiiyaan maayarku waxyaabihii uu ballan qaaday miyuu fuleen? Matalan wadooyin buu wuxuu ballan qaaday inuu magaalada aad u dhisayo, miyuu dhisay? Hargeysa imise waduu dhisay? Isaga hortii imise wadaa ku yaallay? Imisuu dib cusboonaysiin ku sameeyey? Imisuu hagaajiyey? Imisuu isagu la yimid? Eeg, waa inaan isweydiina. Wadooyin fara badan baa jiro dowlado shisheeye inaga taageereen, imisuu qabtay? Eeg, Hargeysa 26,000 oo cod in ka badan buu keenay. Maanta taageero intee leeg buu ku leeyahay? Hargeysa ma u midaysantao sidii maalintii la doortay ahayd maanta miyay u tahay? Dadku may u kala qaybsan yihiin mise way u midaysan yihiin? Magaaladii cagaarnayd ee la dhiraynayay maa la dhirayay? Cagaarkii Hargeysa ma tahay? Xashiishkii iyo qashinkii faraha badnaa oo ballan qaaday inuu magaalada ka nadiifinaya miyuu ka nadiifiyey? Waxyaabahaasoo dhan isla xisaabtankii uu sheegayay miyuu keenayo? Xisaab xidh intuu keenay, miisaaniyaddiisii uu ka warramay, dadka ma soo hor fadhiisto, ma ka warramayo, ma yidhi su'aale ma ka weydiiyeen, kulamo dadweyne iyo dooda ma qabtay, dadku ma isqanciyeen, ma ka jawaabay su'aalihii? Waxaas waxa ballanqaadyadiisiba ka mid ahayd. Laakiin waxay ku xidhan tahay jawaabtu, Maxamedow, dee waxay dadku ka yidhahdaan, dadkaa qiimeyn karo, sheegi kara. Markaa intaasoo ballamood oo uu u qabtay meeyarku uu u ballan qaaday miyay fuleen mise may fulin? Iyagaa kala saari kara marka kuwa fulay iyo kuwa fulay.
Waay, adiga haddii aan si shaksiya ku weydiiyo, Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ku ololeeyey in Hargeysa uu midaynayo, inaanu siyaasadda gelayn, tiima sameeyey?
Wallahi dadkaa ka jawaabaya, laakiin waxaan qabaa, Maxamedow, Hargeysa markii uu maayarka uu noqday iyo imika aragtida dadka iyo shacabka iyo halkay u kala taagan yihiin, dee farqi inuu jiro way dhici kartaa. Laakiin anuu Hargeysa inuu maamulay 5 sannadood ka shaqeeyey way caddahay. Halka laakiin ay ka taagan tahay waxay u baahan tahay in Analysis qoto dheer intoo la sameeyo, deedna la ogaado waxaasi miyuu fuliyo mise muu fuliyo, laakiin dadka ka jawaabaya.
Miyaan la is odhan karin maayirku ballamihii uu qaaday wixii uu ka qaban karayey markaasi uu fuliyey?
Horta wixii
Kuwii ka da'weynaa ama ka culays weyna muu fulin?
Eg, qofku markuu over promising sameeyo ee ballamaha qaarna waa qaar u baahan qofku intuu derso baahida meesha uu doonayo inuu wax ka qabto inuu ku saleeyo. Qaarna waa qaar laablakaca oo waxaa la yidhahdaa campaign over promising, oo xilliyada ololuhunba lagu galaa. Qofkay ku xidhantahay isagu wuxuu la imanaya qaabku qorshihiisa intuu dejisto uu ku meel marinayo iyo siduu u leedhgaraynayo. Laakiin su-aashu waxay tahay, Maxamedow, Cabdikariim meeyarka magaaladu itaalkiisu meeluu dhigayba wuxuu qabtay uu qabtay. Wax badan oo magaalada uu ka qabtay way jiraan, wax badan oo magaalada qabyo ka ahin.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysa, dadka qaar waxay sheegayaan in markaasi uu xukuumadda madaxweyne Ciro oo markaasi xukuumaddii uu soo dhistaya uu ku biiri doono golihiisa wasiirada haddii uu xilkaasi ka tago. Aduu taa ma qabtaa?
Wallaahi dee taasi madaxweynahay u taallaa, isagu wuxuu ka odhanayo hadduu kabinetkiisa ku daray iyo haddaanu ku daray. Lakin waxaan isleeyahay haddii uu golaha wasiirada ku biiro, anu waxaan qabaa inuu dallacayo, waayo iminka magaalo joogay, Hargeyso keliya meeyarka ahaa, laakiin markuu golaha wasiirada ku biiro waa wasiir qaran oo waa national level. Marka publicity fara badan oo uu leeyahay iyo executive experience uu leeyahay iyo waxyaabahaasi aad bay u caawin karaan dee. Laakiin waxay ku xidhantahay isaga doonistiisa iyo madaxweynaha awooddiisa siduu usoo jiito madaxweynuhu.
Waay, dadka qaar waxay sheegayaan in siyaasad adag ay ka dhaxayso isaga iyo wasiirka madaxtooyada oo markaasi isku deegaan ay ka soo jeedaan, oo markaasi xifaaltan siyaasadeed maadaama isku deegaanna ka soo jeedaan. Bal arrintaa ka war.
Wallaahi Maxamed, waxna waa humor, waxna waa wax real ah. Inagu wixii inaga qarsoon ma ogin, laakiin waxa inta muuqatun baynu ognahay. Maynaan way dhici kartaa in dee ay si campaignka qofka damac buu leeyahay, kolley siyaasiyiinta damac lagama waayo. Waa laga yaabaa in campaignka aad sheegaysaa inuu jiri kara, laakiin anigu inta ii muuqata ma ogi campaign cado iminka si toosa ay labadoodu uga dhexeeya oo inuu jiraa imika, laakiin markay dee soo baxdo waxbaan ka odhan doonaa marka haddii Alla ka dhigo.
Waay, iscasilaadda maayarka Hargeysa maxay ka tari kartaa mustaqbalkiisa siyaasadda?
Maxamedow, wax weyn bay ka tari kartaa. Adduunka meeyaradu waxay ka mid yihiin positionada ugu waaweyn ee laga soo koro jaranjarooyinka madaxtinimada ee sare ayay ka mid yihiin. Haddii meeyarka magaaladu uu si fiican magaalada dee ugu soo shaqeeyo oo record fiican uu ka tago, waxay mustaqbalka u horkacaysaa inuu wax wanaagsan, Maxamed, oo meel wanaagsan inuu gaadho. Golayaasha deegaankuna waxay leeyihiin awood aad u ballaaran, awood fulineed bay leeyihiin. Budget buu maamulaya, miisaaniyad buu maamulaya, dhaqaaluu maamulaa, qorshe fulineed buu leeyahay, saxeex buu leeyahay, awood aad u ballaaran buu leeyahay meeyarku. Marka si markaad u eegto waa madaxweyne yar. Haddii marka si wanaagsan uga soo baxa mansabkaasi, waa arrin sababi karta inuu meel sare gaadho adduunyada. Matalan, tusaale ahaan, waxaa jira madax fara badan oo intii meeyara soo noqday inay magaalooyinkooga isbeddel ballaaran oo la taaban kara ay ku sameeyeen, markii dambena ay gaadhsiisay jacaylka dadku ay u qabaan inay heer madaxtinimo ay gaadheen. Madaxda Andrew Johnson, madaxweynihii hore Maraykanka oo kale, Calvin Coolidge, labaduba madaxweyneyaal Maraykan ay ahaan. Magaalooyinkoogay ka noqdeen meeyaro, legacy fiican bay ka tegeen, madaxweyneyaal bay noqdeen. Jacques Chirac waad garanaysaa, madaxweynihii Faransiiska, Nicolas Sarkozy, François Hollande, dhammaan meeyaray ka wada noqdeen Faransiiska. Boris Johnson London buu ka ahaa meeyar. Eg, marka meeyarnimadu waa jaranjaro qofku haddii uu ummadda kasbado sabab uga dhigi karta inuu meel wanaagsan ka gaari karo mustaqbalkiisa siyaasiga. Marka waxaan is leeyahay hadduu dee damac leeyahay, waa laga yaabaa inay wax hadhow ka tarto.
Cabdikariin Axmed Mooge, dadka qaar waxay sheegaan inuu saameyn ku yeeshay hadal uu wakhtigii ololaha ka jeediyey magaalada Boorama, isagoo markii horena ku ololeeyey inuu reer Hargeysa u shaqayn doono, inaanu xisbiyada qaranka kala taageerayn, in danta Hargeysa uu ka shaqaynayo. Arrintaas ma isleedahay maayarka dhaawac weyn bay ku keentay?
Hadalkii hore maayarku hadduu ahaa "Anigu siyaasadda ma gelayo, Hargeysana oday baanu ahay, waan midaynayaa, dadkuna waa ii dhex, xisbiyada siyaasaddana midna ma raacsani, danta Hargeysa aniga aan ka shaqaynaya, Hargeysan shaqa ka qabanayaan, horumarinayayo, shaqadaa la ii dirtay ee dowladda hoosaan qabanaya", haddii ballankiisii hore uu ahaa, meel buu yaallaa, sooma? Haddii laakiin ololaha siyaasadda ogolo hadallada aad jeedinaysa uu yidhi, ballankiisii hore miyuu waafaqsanyay mise uu ka duwan yahay? Waa su-aal markaa dadku isweydiin karaan.
Cabdikariin Axmed Mooge, jagadan maayarnimo ee uu banaynayo xildhibaano badan baa loolan ugu jira.
Oo markaasi doonaya inay maayirka bedelaan. Isagana waxaa la sheegayaa inuu markaasi doonayo in ciduu doonayo meeshan ama xildhibaanada ugu dhow uu kaga sii tago. Haddii uu xildhibaan isaga u dhow kaga tago, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa mustaqbalkiisa siyaasadda, ama mid isaga dabada ka riixayo oo uu golihii deegaanka xildhibaanadaasi kala raaco markaas?
Horta dee golaha deegaanka dooranaya maayarka, soo maha? Iyagu ka dhex iman doonaa. Saameyn wuu ku yeelan karaa isagu iyo cid buu dee u kaambeyn garayn karaa, laakiin cidda golaha deegaanku ay doortaan ee iyagu maayarka ay ka dhigaan ayay ku xidhnaanaysaa. Laakiin anu waxaan qabaa isagu waqtigiisu hadduu dhammaado uu ka tago, dee anuu saameyn isma lihi golaha deegaanka uu ku yeelanaya, waayo waqtigiisu wuu qaato, uu dhamaystay. Ninka ka dambeeya isagay ku xidhantahay horumarka uu la imanayo iyo siduu magaalada u maamulayo iyo qorshaha uu dejisanayo iyo siduu u fulinayo, waxaas isagay ku xidhantahay. Marka isagay u taalaa, laakiin dee isagu waxaa la gudboonan mar haddii arrintaasi ay dhammaatay, anu waxaan qaban inuu ayar iska tegi doono.
Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi maayirka ay isku deegaan ka soo jeedaan, saameyn ma ku yeelanaysaa iscasilaadda maayirku?
Saameyn.
Xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba.
Haa.
Waay.
Saameyn bay ku yeelanaysaa. Dhinac markaad ka eegto, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday doorashooyinka inuu wakhtigooga ku qabanayo, maalinna aanay dib u dhaafaynin. Maayarku inuu iscasilo iskaga tagaa macnaheedu waxa weeyaan waa fariin kale oo madaxweynaha ku socoto, uu leeyahay madaxweynuhu doorashooyinkii uu ballan qaaday inuu wakhtigoogii ku qabanayo uu qaban kari waayo, dib bay u dhacday. Marka madaxweynaha laftiisii, xisbigiisii eeg, waxay dhinac shaambad bay kaga tahay iscasilaadda oo isagu iscasilaya lafteedu maaha inuu iska tegayo, xisbigiisa laftiisu fariin u diraya. Maxamedow, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxay saameyn ku yeelanaysaa kale madaxweynaha laftiisa hadhow marka muddadiisu dhammaato in iyo dhammaan xubnaha kale baarlamaanka iyo golayaasha deegaankuba inay ku daydaan oo ay idhaahdaan dee ninka hanlihii waxa weeyaan maadaama waqtigaaga dhammaado waad iska tegaysaa. Weliba si gaara madaxweynaha, madaxweynuhu in badan soo sida maayarka oo kale ma odhan waqtigaygu markuu dhammaado waqtigii waxba ku darsan maayo, way taalaatiina. Eeg, arrinta kale meesha ku jirta waxay rag xildhibaana ah oo baarlamaanka ah iyo qaar golayaasha deegaankaaba iscasilaada Mooga ay xujo ku tahay. Laab Saalax baa ka mid ah. Mar 31-ka May markuu iscasilo Mooge, Laab Saalaxna uu raacaya. Hadduu raaci waayo, wuxuu inoo sheegaya baa beena. Isagaa sheegay oo yidhi de maalin ku darsan maayo, waan iscasilayaa, sooma? Hadduu markaa Mooge meesha ka baxo, iscasilo oo shantiisii sana dhammaadeen, nin ballankiisii ka soo baxo fuliye buu noqonaya. Ninka ku xigaa waa Laab Saalax. Laab Saalaxna waa inuu halkaa ka baxaa, haddii kale wuxuu inoo sheegayay baa aan waxba aanay ka jirin. Waxaa dhici karta rag meeyara ahaa oo golayaasha deegaanka ku jira iyo xildhibaano kaloo golayaasha deegaanka ku jira laftoodii xujo ku tahay. Moogo iscasilo ilaa xubnimadii raaciyey oo halkaa ka baxay, dee nimanka fadhiyaan waxaan u malaynayaa in damiir xumo haysa iyaga naftooda ay ka tahay hadday iska sii fadhiyaan. Oo dee waxa weeya ninka maayar soo noqday ama xildhibaana ee waqtigiisii dhammaaday ee ninkii maayarka ahaa intuu iscasilay magaaladiini waan ammaanadiini waan idiin soo celiyey, halkaa qaata oo waa iska tegaya, ee ilaa xildhibaannimadii fadhiyi waayey, dee ninka sii fadhiya isagay xujo ku tahay. Eeg hadda, inuu kororsiibo doonayo, inuu meesha u yimid inuu ka shaqaysto, inuu yahay ninaan han lahayn, waxaasoo dhan bay, Maxamed, oo muujinaysa.
Waay, in record nooceeya ama waxa weeyaan ayuu noqon kartaa maayir Mooge iscasilaadiisu?
Record aad u fiican buu noqonaysaa. Wuxuu ka mid noqonayaa madaxda Soomaalida ee ballanqaadyadooda ay ballanqaadeen mid kamida fuliye buu noqonaya. Dhinaca markay noqoto waktiga doorashada oo muddadiisii oo dhammaatay, oo waxa weeyaan adduunka inaguma, Maxamed, horta la yaaban. Imika innaga inoogu horreysa qof ina yidhaahdo waqtigaygii baa dhammaaday, waan iscasilaya. Ilaa imikeenu la yaabanay. Adduunka nin 5 sano la doortay ama 4 sano la doortayba bil ama 2 bilood intuu fadhiyo ayuu iscasilaa, uu iska tagaa. Marka adduunka wax iska caadi weeyaan qofku hadduu waxba qaban kari waayo inuu iska tago, hadduu waqti waxa weeyaan policygiisa iyo siyaasadiisii dadka ka dhaadhicin kari waayo inuu iska tago, haddii mabaadidii iyo political ideologieskii uu aaminsanaa uu fulin kari waayo inuu bannaanka maro. Waxaasoo dhan way ka timaadaa madaxda dunida. Inagu Cabdikariin waqtigiisii baa uu dhammaystayba, oo waqtigii wuxuu taagay waqtigaygii dhammaystay baan iska tegaya. Eeg hadda, marka isaga marka xaggiisa laga eego record fiicanoo waxay u noqonaysaa nin ballamadiisii dee dhammaantood maaha ila may wada fuline, laakiin ballamihiisii mid ka mid ah inay fuleen bay ka dhigan tahay.
Waay, barnaamijkeenu gunti iyo gabagabadiiba kusii dhowey. Maxaad u soo jeedin lahayd golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee ay u soo laabanayso markaasi xilkii maayarnimadu, inay markaasi iyagu iska dhex doortaan si Hargeysa ay u hesho waxa weeyaan waxqabad intaa kasii badan?
Waxaan u soo jeedin lahaa inay is wada casilaan golaha deegaanka ee Hargeysa dhammaantood. Haddaan ka mid ahaan lahaa anu waa iscasili lahaa, waayo meesha nin kula mida oo kula siman oo maayarkii magaalada iskaga tegey.
Oo uu ku yidhi waktigii layna wada doortay baan anuu halkaa ka baxaya oo waan dhammaystay waktigayga, sabab aan ummadda u sii fadhiyo oo dulsaar aan ugu noqdo mushaharkii cashuurtooda aan kaga qaadanaya, maadaama waktigayga dhammaaday waan iska tegaya, sabab ay usii fadhiyaan anu garan maayo. Haddayse ka hadhaan iska sii fadhiyaan oo sidaasi qaadatay, anu waxaan u arkaa un inay tahay fadhiidnimo iyo waxa weeyaan iyo qayb waxa weeyaan ka mida hanyaraanta oo ay iska sii fadhiyaan baan anu aan qabaa, Maxamedow. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, weliba u soo jeedin lahaa, in madaxweynuhu cid ku meel gaara usii magacaabo magaalada, iyaguna iswada casilaan oo iska wada tagaan. Sharaftaa ku jirta
Waay, markaa ma la odhan karaa maayir Mooge iscasilaadiisaasi waxay xujo ku tahay dhammaan maayirada dalka, golayaasha deegaanka, golayaha wakiilada ee markaasi lasoo doortay ee muddadoodii dhammaanaysa?
Haa, golayaasha deegaanka oo dhan bay xujo ku tahay. Waxay noqonaysaa political ideology cusub oo furay bay noqonaysaa. Nin kastoo meeyaroo waqtigiisu dhammaaday wuxuu ina bari karaa Mooge marka waqtigu ka dhammaaday inuu halkaa aayar ka bixi karo, ummaddana ammaanadeeda u soo celin karo. Kuwa laakiin xildhibaanada imika fadhiya, intay hore weliba xilal u soo qabteen ama imika ay hayaan waqtigii ka dhammaaday, haddana u xusul duuban inay mar dambe ay magaalada maayar ka sii qabtaan, iyadoo raggii madaxda ka ahaayee waqtigoogu dhammaadayba ay iska tegeen, ayay arrintaasi ay ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay, Maxamedow, oo iyadana runtii si kale marka loo eego ay ku saameyn ugu yeelanaysaa baarlamaanka. Nimanka wakiiladee doonaya in muddada loo kordhiyo ayay iyagana 82 xildhibaan weyaan baarlamaanka wakiiladu, golayaashii deegaanado dhan haddaad isku dartan waa dhowr boqol. Haddii intaasi waktigu ka dhammaado iska fadhiistaan, lacag iyo dhaqaalo fara badanoo ummaddan abaaraysana ay u baahnayd ayaa u seefgaroobaysa. Marka guul bay noqon lahayd, sharaf baanay noqon lahayd, wax weyn baanay noqon lahayd. Marka waxaan is leeyahay Mooge xujo weyn buu furaya oo ay adag tahay in dad fara badani ay aqbalaan.
Waay, aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed oo markaasi u warramayey Kulan TV, isla markaana falanqeynayey iscasilaada duqa caasimadda Hargeysa iyo markaasi ballanqaadyadii maayir Mooge. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, Maxamed Sultaan.